Dhegeysta, laba su'aaloo dhagaxaan ku weydiin. Maxamed, su'aal baan kugu horreysinaya adiga.
Soo dhaw liya.
Weliba su'aasha labaan kaaga dhigayaa. Nimco intaad kala tagteen, Ilaahay waa qadar Alle, qadarkii idin kala kaxeeyey, intii ka dambeysay xidhiidh ma yeelatay? War ma la xidhiidhay? Jacayl ma samaysatay? Su'aasha labaad bay ku xigtaa waxay tahay, haddii aad yeelatay xiriir hadda ma leedahay, ma wadaa?
Xataa waa guursaday.
Ya.
Xataa waan guursaday.
Haye, guurkii ma haysaa hadda?
Alxamdulilah.
Oo hadda reer baa leedahay?
Alxamdulilah.
Maasha
Maxaa waa Mr. Bisle?
Maasha Allah, anaga meel cidlaan daalaynabe marka gabadha.
Maya, maya, mar horaan ku sheegay waxaan
Meel cidlaan baa anaga iska daalaynabe marka.
Ilaahay meeshuu wax ka wado dameero weyla dhale waa la arki baan ku dhahay. Macnaha waxaan ka wadaa wax kale maahan ee waxa macquul ah, wax kasta waa macquul aan ku dhahay. Laakiin waxyaabaha qaarkood si permanent markay u dhacaan ee u dhacaan wayba dhaceenba dee already wax soo noqon.
Waa dhaceen. Okay, su'aal kalaan ku weydiinaya, Maxamed.
Haye.
Matalan haddii hadda Nimco Ilaahay baa afkeeda ka soo saaro, okay Maxamedow, diyaar baanahay. Diyaar ma u tahay inaad reerkaaga ku noqoto adoo reer leh?
Wallaahi hadday macquul ahaan lahayd, hadday macquul ahaan lahayd, laakiin waxa waa inayna macquul ahayn.
Sideena ku ahayn, sayse ku ahaan lahayd? Iga dhac taas.
Wax walba in laguu qeexo oo laguu sheego. Anu horta miyi dadka wax laga gabado horta.
Waxaad ka wadaa, anigu waan ku fahamsan, waxaad ka wadaa haddii aniga rabitaankayga ahaan lahayd, haa, Nimco waad guursan lahayd, laakiin haddii aad qofka kale qalbigiisa ama dee rabitaankiisa aad ilaalinaysid, maya.
Maya, dee wixii waxaan kuu sheegay dhegeyso, eg waxyaaba waxa jira soo noqon kara iyo waxaan soo noqon karin.
Haye.
Marka wax waliba dee ma ahan, waxaa la yidhi in wax kasta la gaaro gudihiisa salkiisa la gaaro ama la ogaado muhiim ma ahan, laakiin saa kuu sheegay hadday macquul ahaan lahayd baan kuri, laakiin macquul maaha. Eg waxyaaba waxaa jira macquulnimada diidaya, waxaan inuu macquul noqdo wax diidaya jira, moogtahay.
Dhimale, okay.
Marka saan kuu sheegay wey, wax kastana dee in la yidhi afkaaga kala qaad ilkahaaga hantiriya hee, maxaa la yidhahdaa, afkaaga kala afka kala qaad ilkahaaga hantiriya hee, waa doqonnimo, moogtahay. Marka de wakaas.
Caawa dhan maxaa noo daalinaysa marka, Maxamed? Adu ma mar hore noo baaqidi, ma mar hore baaska noo tuurtay annaga intaanaan meelaha ma gelin oo howlahan ba samaynba, mar hore maad baaska ii tuurtay?
Wuxuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi Nimco waa iska warhaynaa, waa iska warqabi karnaa, wuu ku yidhi kun jeer uu kuu sheegay adimo.
Maya, aniga wuxuu iga dhigay, fiiri, reer commenti xitaa way igu raacsanaayeen. Ani Maxamed wuxuu iga dhigay inuu yahay hadda qof yani waxa weeye sidaad ku kala tagteen banaankiisa ku jooga, adna aad ku joogtid, inaan la isku soo noqon karaana ay macquul tahay. Eeg hadda hadalka siduu u dhigay saasay aniga xitaa aan u fahmay.
Walaal, anaaba ku dhahayba macquul ma aha inay Iska daa.
Laakiin adaa saxsanaa. Nimco
Xataa inay dhacdo iska daaya, xataa weligay kuma fikiraynin waxaas.
Nimco adaa saxsanaa. Ani kolkii hore waxaa islaa Nimco waxay doonaysay diiday leedahay, anuu adaan kolkii hore dumar ahaan isiri waxa weeyaan ha dumaroobin, adigaa saxsanaa, waxaanad ku saxsanayd dee waxa dambe iyo hawsha dhan baad adigu gadaal ka ogeyd.
Anaaba ku dhahay walaalo.
Laakiin Maxamed wuu ii daadiyey xadhigga shabaga, wuxuu iga dhigay soo galo, markaad soo gasho han ku qabta, caadi iga dhigay.
Maya.
Albaabkii ii furay, dalaqaan dhahay, dhab uu igu qabtay sakiintii.
Eeg, hadalkayga weli waan kuugu celinaya. Waxaan ku yidhi Ilaahay wuxuu wado macquul wuu noqon karaa siduu iyada taas waa awood inaga baxsan. Laakiin waxaan ku yidhi macquul ma aha, anigu intaa ogahay.
Okay.
Laakiin Ilaahay xaggiisa dee, Ilaahay xaggiisa waa mustaqbalka xiliyo dambe marar kale waa laga yaabaa baan ku dhahay.
Su'aal baan ku weydiinaya, maa dhimar waa dhamaatay. Su'aal kale aan ku weydiin, Maxamedow, oon laakiin howlaha dhan ku saabsanayn. In la labeeyo oo la saddexeeyo, Norway baa joogtaa, Switzerland baan joognaa, in la labeeyo oo la saddexeeyo, arrintaas maxaad ka leedahay?
2026 ilaa iyo 2024 laba xaas la'aan ma ahayn.
26 mine.
Norwayna waan joogay.
2026 ah minaha gaarniba.
20 16.
Ah, 2016. Haye.
16kii.
Haye.
2024.
Waa 9 sano ku dhowaad.
Yes.
Laba xaas laadahay intaasoo dhan?
Wax bareefada kale maan kuusii galaa?
May, intaasoo dhan ma laba xaas laadayd, Maxamed?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, way adkaatay.
Bisla way ku xisabtahay.
Aniga fiiri, reer commentiyo, wallahi reer commentiyo, fiiri, aniga ma qabsan kartaan. Suga, suga, maalin dambe aniga ma qabsan kartaan. Anigii baad igu haysataan laba hablood oo halkaa hini hini ka yidhaa xitaa anaan weli.
Adigu waa soo socotaa. Adigu 2026 waxaa soo maraysaa 20 sixtankii.
Waa dambeeyaaba.
16 maraysaa. Waa dambaysaa.
Ah, wallahi billahi.
Too late.
Iga daaya reer commenti, maalin dambe ay qabsanina.
Marka waxaan jeclahay inaad soo gaadhid meeshaan joogay dee garaadkii baa tahay.
Reer comedy aan kala xishoono, aniga iga xishooda reer comedy.
Okay. Maxamed, hal su'aal aan ku weydiinaa.
Soo daa.
Right now hadda.
Intaan su-aashaada ay weydiinin, bal caawa dhan adaa su-aal i weydiinay, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Diida.
Bisla xaasle ma yar?
Aniga xaas ma leeyahay? Maya.
Ma soo marta?
Su-aashaa gab ka dhe.
Aabba ma noqoto?
Maxaa u diiday su-aasha, Bisle?
Eeg, caawa dhan bay weydiinaysay. Eeg, waa inaad leedahay qofka markaa su-aalaha weydiinaysa adoo garaadkii ah. Oo ninkaad garaadkiisii tahay su-aasha ku weydiinayo haddana.
U gembi.
Aabba ma soo
Ah, ah, Maxamed, wax yar ii kaadi.
Maxamed, u gembi.
Wax yar ii kaadi. Caydu reeban, aflagaadadu reeban. Maxamed waa walaalkay. Maxamed nin xun ma aha, waa wiil Soomaaliyeed, waxa weeyaan wiil ay waxna soo dhex mareen. Runta haddaan idin sheegana, furiinka anaa dalbaday, anaa jeclaystay, anaa go-aanka gaaray, anaa Maxamed oo raaliya ka tegay. May maqlaysaan?
May, waad noo sheegtayba taasina, adigo isagoon joogin baad noo sheegtay.
Wiilka ka dega, ka dega wiilka.
May, way dhamaatay. Horta laba waxaad weydiisay, mid baan ka jawaabaya. Midda ah aabba ma soo noqotay. Horta alxamdulilah, aabba ma soo
Aabesaan ugu fulan, uma baahna inaad sii fahanayso kuu fudaydinaya.
Aabba ma ihi. Laakiin waan rajeynaya. Dadba waxay soo qorayaan waa gablan, waa sidan, waa sidan. Alxamdulilah, markaan guursaday Ilaahay baa og inaan gablan noqon, inaanan noqonin. Allah subxaana watacaala taa og, aniga kama sii hadli karo. Laakiin hadda alxamdulilah aabba ma soo noqonin. Arrinta ama soo guursatayna waa gab baan ka iri.
Waa iska fahnay kolley mar haddaa gabadhaada haye waa weydiin kartaa waxaa kale isii weydiinaysa.
Haddaan xitaa kaaga jawaabo, ma soo guursanin.
Okay, sax weeye, maasha Allah. Waan rajeynaya inaad soo guursatid oo weliba hareeraha iska dhigdhigtid oo garaado badan ka tagtid baan rajeynaya insha Allah. Kolley arooskaaga dee waan joogaa.
Laakiin way dhowdahay hadda, soo dhowdahay, hadda soo dhowdahay. Salma hoosta ka rafanaysaa.
Kamaba maqniba, kolley arooskaaga waan joogaa, haye.
Waan ka tumaynaa, don't worry.
Nimcaha xataa waan soo kaxaynayna hadday macquul noqoto.
Waaba macquul be, mawaalintaadi Bisla. Bisla waa legend.
Laba ciyaal ayuu leeyahay lasoo qoray haddaan miyaa kale.
May, wallaahi aniga fiiri, Allah subxaana watacaala hadduu maanta awlaad isiin lahaa ma qariyaan. Qofka bini aadanka qof nool qariya, Ilaahay baa qarinba isaga. Ani awlaad aan leeyahay, wallaahi baana adduunka korkooda hadday joogaan waa ku faani lahaaba, wallaahi baana qariyeen.
Maya, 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 waa lagu aaminaya. Horta reer commenty iyo dadka social mediaha horta waxay dhahaan Soomaalidu libaaxa baa fuula iskumana kaadinin. Hee, waa been. Commenty iyo waxaan imaaday social media, war aan adiga ku khusaynin oo lagugu dhejiyey oon kugu dhegaynin ma jiro. Waxyaabo fara badan oo social mediana aqbashid ayaa jira lagaa raba aqbashid, inaad aqbashid ay qasab tahay. Adaa imaada meesha, cid kuma keeno, adaa iskeeno. Marka qof markuu iskeeno wuu ku kasban yahay, wax badan buu la kulmaya. Biniaadamka Ilaahay siduu fareen u siman bay u simayn, fareen uma siman biniaadamku, waa saas oo kale. Saas darteed meesha
Okay, Maxamed, su'aal baan ku weydiin.
Inaad leedahay dulqaadkeeda marmar inaad waalatid weeye oo sida saxda ah aad robot noqotid oo aniga ma ahayn ba aad dhahdid. Marmar waa inaad maaragtay yaa sanado dhan badda ka geshid oo lagu arkinba.
Maxamedow, Maxamedow, robot waa hore ahayd. Maxaa robotkan kelmadaasi waa hore ahayd maad iskaga hadlid?
Maya, marmar inaad robot noqotid weeye si ma garanaysaa, marmar inaad robot noqotid weeye ood ka tagtid magacaaga caadiga ah ood magac kale aniga ma ahayn hadhow saa u dhahdid, maraad bay qaybsatay moogtahay. Marka waxaa leedahay aniga ma ahayn, ma fahamtay? Marka waxaa la yidhahdaa ha.
Horta Horta Maxamed, waan rajeynaya inaan guursado hadda insha Allah, xilli ay noqotoba awlaad baraka qabta ilaa awlaad nasiib la yidhaahe, kuwa baraka qaba inuu Ilaahay siiyana waan rajeynayaa, waan jeclahay.
Walaalo.
Kolley taas waa midaan sugayo. Su-aal baan ku weydiinayaa, qof walba oon haysaninna waan u ducaynayaa isagana. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, hadda ma laba xaas laa tahay mise hal xaas leh?
Maxaad u malaynaya?
Maadaama tiri 2016-kii ilaa 24-kii sida sida maya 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 maya, Maxamed, Maxamed kudaa, Maxamed kudaa, sug.
Maya, Nimcaan u fasaxaynaa.
May may, Nimca aamus, Nimca mudiga. Maxamedow, ka sii daa, adigu ma laba xaas laa tahay mise hal xaas leh?
Haddaan Nimco u fasaxna ka waran?
May, Nimca u fasixi, Nimca su-aasheedu ku socotaa.
Maxaad u malayn adigu?
Anigu maadaama oo tiri 16-kii ilaa iyo 24-kii, Nimcana ay 24-ka dhexdiisii xitaa dee ay nolosha ku jirtay, ma garan kara hadda, haddana ay ka maqan tahay. Marka ma garan karo, ma odhan karo, Allah subxaana wa tacaala og, laakiin
Sanadkaas nooma tirsanee, sanadkaas iska daa.
Asagu u tirsaday, sug, adiikaadi Nimca, adiikaadi. Maxamed, hadda ma xilligaa lagu sugan yahay ma laba xaas la ay tahay mise hal xaas le?
Laba xaasa midi hurdo.
Ya?
Laba xaasa midi hurdo ku maqan tahay.
Oo may geeriyootay?
Maya. Haye.
Hee hadda.
Dee su-aal baad weydiisay, annama kuu jawaabay, ma ogtahay?
Maya, laba xaasoo mid hurdo. Horta fiiri, iga yar dhac, macnaha hurdadii ilaan waa la seexdaa, waa la soo kacaa. Hadda waa xilli dambe, waxaa laga yaabaa marka hurdadii yahay noo dambaysa may shaqaynayaane. Horta labada xaas Ilaahay xaasuu ku siiyey inaad qarisa maaha. Haddaa maanta leedahay xaas oo leedahay, alxamdulillah, waad ku faanaysaa, saa horeba ugu faanaysay. Marka hadda ma laba xaas laa tahay, Maxamedow, mise labadii xaas mid baa joogto oo mid baa dee halkan iminka Nimco inala joogto, laakiin Ilaahay idinkala kaxeeyey? Ka jawaab su-aasha.
Reer commentiyo, bal hubka dhiga, hubka dhiga, meesha dagaal ma jiranayo. Maxaa idigu dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim.
Dadkan weligood may arag dad isqabo intay kala tageen haddana isla hadlaayo.
Isdejiya, isdejiya.
Weligood may arag malaa. War anigu kaan kala tagnay kii ka horeeyay Maxamed ba saaxiib baan lahaa wada hadalaa.
Adkaata Maxamed, dhiigaa ku kicina balsugo. Maxamed, siidaa.
Maya, de horta dhiigga wuxuu kugu kacaya.